Ujeeddadii shirkana siinbayaane. Marka dastuurka siinbinaaye baarlamaanka federaalka Soomaaliya yalanka ka talagalay in xildhibaana siinka metelaw ka hadlaan. Marka maxaa tirina walka hadal karo, maayna walka hadal karo. Intaas ku bacda eed wal in dhegahay horta hawdhay makumadeen hega fadhiy makrofanka. Makrofanka hodhay anung may dheegana. Iya. Hata fayliya. Ha, eed eed lang haayo marka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan marka hore fasiro ujeeddada shirka aan maanta isugu nimid, annagoo ah dadka ama bulsho weynta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybaheeda kala duwan ee bulsho weynta Koonfur Galbeed. Waxaan maanta isugu nimid oo ujeeddada shirkani uu yahay inaan taageeradeenna u muujinno oo aan garab istaagno go'aanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ee uu ka qaatay siyaasadda iyo amniga doorashooyinka guud ahaan, gaar ahaanna khilaafaadkii siyaasiga iyo kan amni ee muddooyinkii ugu dambeeyey hadda ka soo cusboonaaday dalka. Sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey ama afartii maalmood ee ugu dambeysayba aan idhaahdo, dalka wuxuu ku jiraa runtii khalkhal siyaasadeed, jahwareer siyaasadeed, mid amni, kaasoo keeni kara in dalkani ay ka dhacaan ama uu dib ugu laabto meelihii laga keenay runtii, oo maaragtay dowlad dhiskiisii maaragtay ii sheeg 20kii sano laga soo bilaabo Jamhuuriyadda Jabuuti ee Carte waxaa la soo dhisayey maaragtay nidaam dowladeed oo Soomaalidu ay isugu soo noqoto ayaa lagu soo guda jiray. Waxaad mooddaa marka hadda meeshii ugu halisasanayd ama ugu khatarsanayd inuu dalku taagan yahay. Sida aad la socotaan, toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qalqal siyaasadeed ama khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Khilaafkaas wuxuu salka ku hayaa shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Fahad Yaasiin uu ku sameeyey ra'iisul wasaaraha, kadib markii ra'iisul wasaaruhu uu su'aalo ama jawaabo waafi ah weydiiyey inuu ka keeno agaasimihii hore hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka afduubkii iyo dilkii la sheegay in la dilay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Runtii, sida aad la socotaan, ra'iisul wasaaruhu wakhti badan ayuu siiyey in hay'adda ay kaga soo jawaabto arrintaasi. Markii maxay ahayd hay'addu ay sheegtay in gabadhaasi ay u gacan gashay, isla markaana ay dileen xarakada Al-Shabaab ay dileen, ayaa jawaabtaasi waxay noqotay mid ay dadkii Ikraan dhalay, waalidiinteeda iyo guud ahaan dadka Soomaalida ay ku qanci waayeen ayay noqotay. Ra'iisul wasaarihii wuxuu su'aal weydiiyey, jawaab waafi ahna ka codsaday muddo 48 saacadood gudahooda inuu agaasinka hay'adda nabad sugidda ay keento. Jahwareer siyaasadeed ayaa halkaa ka dhashay. Waa tii maxay ahayd ii sheeg agaasimihii hore hay'addu uu jawaab soo qoray oo uu yidhi waxaan u warramayaa golaha ama warbixin maaragtay arrintaas kaga dhiibayaa golaha amniga qaranka, kaasoo golaha amniga qaranka waxaa laga wadaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, maxaan ku idhahdaa, taliyayaasha ciidamada, cadaaladda, dhammaan hay'adahaasa golaha amniga qaranka la isku dhahaa. 2018kii shirkii magaalada Baydhabo ayaa isugu dambeysay inay kulmaan. Taasi marka waxay muujisay in maxaan ku idhaahdaa ay tahay marin habaabin la marin habaabinayo, isla markaana la dhuminayo dhiigga gabadha walaasheenna ah oo maaragtay waalidiinteeda iyo dadkeeda ay u barooranayaan, Ikraan Tahliil Faarax. Markii ay taa dhacday, Idinku dhan maaragtay ii sheeg social media wax walba waa la socoteen. Waxa ugu dambayntii dhacday in ra'iisul wasaarihii uu xilka ka xayuubiyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo agaasimihii hore hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, madaxweynihiina oo mudaxileedkiisa ee dastuuriga ah ay ku ekayd 8-dii February ama bishii labaad aynu soo dhaafnay ay ku ekayd, uu yidhi maaragtay lagama qaadi karo. Xaaladahaas waxay keeneen dhammaantood marka khalkhal siyaasadeed oo saameyn runtii ku yeelan kara amniga dalka, doorashooyinka iyo guud ahaan dowlad dhiskii maaragtay la soo korinayey ama la koolkoolinayey ee dowladda Soomaaliyeed. Waxaad moodaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaadadeeda iyo dadka gudaheeda ku nool ay uga muhiimsan yahay agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka uu uga muhiimsan yahay, uu ilaa iyo hadda uu u raadinayo sida uu ku heli lahaa brotocool iyo hab, maxaan ku idhaahdaa, cadaaladda Ikraan lagu difiro. Waxaan rabaa marka in wax yar arrintaas aan sawir idinka siiyo. Runtii 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay ahayd 4 sano oo runtii Soomaalidu nasiib darro weyn ay ku dhacday, mana ogeyn annagu. Waxaa dalkan soo maamulayay niman maafiya ah oo tuuga ah oo maxaan ku idhaahdaa isku xiran ayaa dalkani soo maamulayay. Khatar runtii ayayna geliyeen. Alxamdulilaah, hadda Soomaalidu way garatay, waana la ogaaday. Waxaana jira in maanta madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday annaga oo dhan iyo jamhuuriyadda iyo dadka ku nool oo dhan uga qiimo badan yahay ninka cadaalad darrada iyo dilka iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamaynta dadka Soomaalida ku sifoobay, runtii uga qiimo badan yahay. Marka waxaan rabaa marka in wax yar aan idin tusiyo. Waxaa jirta sideedaba sirdoonka qaranka marka lagu yidhaahdo wax yar ma ahan. Waxaa cajiib ahayd oo aan 4 sano la yaabanaa runtii, marar badanna maaragtay aan isweydiiyey, waxaa taliyaha nabad sugidda ama taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda, waxaa taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka madax looga dhigay nin u shaqaynayo dal kale oo dalka Qatar u shaqaynayo. Waa sirtii qaranka, ogow, waa sirtii qaranka, waa xafiiskii sirta qaranka. Waxaan mararka qaar isweydiiyaa marka, Fahad Yaasiin laba dalkee buu daacad u yahay? Ma Qataruu daacad u yahay? Ma wuxuu daacad u yahay, maxaanku idhaahdaa, Soomaaliyuu daacad u yahay? Siday ku dhici kartaa qof aan hubno inuu khaa'inul waddan yahay, dal kale uu u shaqaynaya aan ognahay, sidee sirteennii aan ugu aamini karnaa oo ay Soomaalidana uga aamustay? Waxyaabaha cajiibka oo marar badan runtii aniga aan isweydiinayay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo cajiiba oo maxaanku idhaahdaa aan isweydiiyaa marar badan, ninkii oo loo jeedo inuu u shaqaynayo dalka Qatar, asaga iyo asxaabtiisa ayaa waxay ku tilmaamayaan dadka kale inay khaa'inul waddan yihiin oo iyagu keligood ay muwaadiniin yihiin, oo Soomaalidiina way u aamusan tahay, way dhegaysanaysaa. Waxyaaba haddana aan la yaabay kala waay. Sirta dalka waxaa lagu aaminaa qof hufan oo nadiif ah oo maxaanku idhaahdaa daacadnimadiisi iyo wax walba dhinac kasta runtii laga hubsaday. Marka waxaan rajaynayaa in aan insha Allahu maafiyadaas aan dalka ka qabanno, aynana ku soo noqon insha Allah ayaan ka shaqaynaynaa. Midda kale aan rabo, na iga raalli ahaado haddaan ku dheeraaday, xokaynta way ii imaanaysay. Waxaan maaragtay ii sheeg soo koobaya, waan soo koobaya haddii ee beedmo. Marka sida aad la socotaan, hay'addaas sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa Koonfur Galbeed dhibaatadii ka dhacday ee Sheekh Mukhtaar Robow lagu soo afduubay maaragtay hormuud u ahayd. Waxaana halkaa maaragtay ay ka sameeyeen inay dhacaan maseerka dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, iyagoo qaar innaga naga mid ah Soo adeegsaday oo halkaa geystay oo hadda looga fadhiyo in doorashadii idinka oo odayaal ah ergadoodii inaad soo xushaan aad xaqa u lahaydeen, kuraastii qaarkiin idinka mid ah maaragtay ii sheeg ay qabaa'iladiina lahaayeen in maanta la idinka boobo waa hay'adda hormuudka u ahayd. Marka waxaan rabnaa inaan garab istaagno oo aan codkeenna ku biirino ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana Ikraan Tahliilna cadaalad u raadiyo, Sheekh Mukhtaar Robowna cadaalad u raadiyo, deg degna maaragtay xurriyaddiisa uu u siiyo, maadaama uu ka dheragsan yahay, uu og yahay in Sheekh Mukhtaar Robow siyaasad ahaan uu ugu xidhan yahay oo wax kale oo loo haysto aan maanta jirin. Waa fursaddii, waa runtii waa fursad qaali ah. Waxaan rabnaa in aan u wada istaagno, ra'iisul wasaaruhuna aan garab ku siino u hiilinta cadaaladda meel kastoo maaragtay ii sheeg shacabka Koonfur Galbeed ay joogaanna. Waxaan rabnaa in ay maaragtay dadaaladaas ay ka qayb qaataan ayaan rajaynaynaa. Ujeeddada shirka aan maanta isugu nimid waa kaasaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida maaragtay ii sheeg aad ii dhegaysateen. Insha Allahu maxay ahayd aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynaynaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah oo dadkii iska lahaa ay ergadu soo qoranayaan oo ay ku tartamayaan muxaafad iyo mucaarad ay ku tartamayaan, oo odayga beesha uu go'aan ka gaari karo haddii uu rabo kursigaygii hibil hibil hiblaaya u tartamaysa uu dhihi karo, ergadiisana aan lagu faragelin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ra'iisul wasaaraha arrintaas ayuu ka shaqaynayaaye aad runtii garab istaagtaan. Mahadsanidin.